Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta oonu idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta waxa uu ka hadlaa dhibaatooyinka iyo dib u dhaca iyo waxyaabaha afka Soomaaliga naafaynaya iyo sidii wax looga qaban lahaa, afkana loogu gudman lahaa, looguna guntan lahaa, looguna istaagi lahaa in la samata bixiyo, waayo haadaan dheer ayuu kasii dhacayaa. Waa tahay. Haddaba afkeennu ergaah ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayey, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran, intay ilii qoday ee aastaa warbaahintuna, aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiyo intaa oofaha ay jebin, abwaankii aamusio maarka urkutaalladiiyo dhibkiiyo urugada anqabo, awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qabo ma dhaho. Ahey iyo waa ahey, maxaan u malraagay iyo dadkaygow ee tirsanaya. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, mar kale iyo kulanti wanaagsan. Barnaamijka Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta waxaan maanta aan ku eegeynaa bal qaar ka mid ah ereyada ya-da ka bilowda ee afka Soomaaliga ku jira, iyadoo mahmaahaha Soomaalidu aynu ognahay in dhammaan shaqalada afka Soomaaligu uu leeyahay oo dhan ay maahmaah ka bilaabataa, mid waliba ay jirto, qaarna maahmaaha badani ay jiraan oo ka bilowda marka laga bilaabo da, marka laga bilaabo idhaahdee ba ilaa iyo ya oo ah ta ugu dambaysa iyo ta ugu horeysa. Intaas ayaa mahmaahaha Soomaalidu dhammaantood ay ka wada bilaabmaan oo ay ku dhex jiraan. Ya-da haddaba kama aanay tegin Soomaalidu inay mahmaah ka sameeyaan. Waxaa ka mid ah mahmaahaha ya-du ay leedahay ee lagaga hadlayo mahmaahda la yidhaahdo: yeelaa wuu ilaawaa, la yeelaase ma ilaawo, oo ay macnaheedu tahay iyo ama ujeeddadeeduba ay tahay qofka wax falaa ee qof ku falaa, haddii ay aflagaado tahay, haddii ay ceebayn tahay, haddii ay dhibaatayn kale ay tahay, qofka dhibka geystay wuu ilaawaa, laakiin badana qofka loo geysto ma ilaawo, laakiin wuu cafiyi karayaayo qofkaasi dhibaatadaa loo geystay hor Ilaahay iyo habeen aakhiro ayuu ku dhaafi karayaa oo wuu iska cafin karayaa. Laakiin waxay u badan tahay sida mahmaahdu ay sheegayso in aanu ilaawin qofkaasi wixii uu ku sameeyey. Sidaa aawadeed ayaa Soomaalidu waxa ay tidhi oo mahmaahda ay ku sheegtay: yeelaa wuu ilaawaa wixii uu geystay weeyaan ee qofkaa uu ku sameeyey kale, laakiin la yeelaay ma ilaawo, oo kii dhibka loo geystay ma ilaawo. Ereyada haddaba ku jira markaa aynu eegno mahmaahda ya-da ayaa maanta waxaan door biday barnaamijka bal in aan waxoogaa ku taataabto ereyada ya-da afka Soomaaliga ku jira oo runtii ah kuwa ugu yar ee shaqalada Soomaaligu, haddii ay ba'da marka laga soo bilaabo ilaa ya-daasi oo ugu dambeysa ay ya-du tahay kuwa ugu ereyada yar afka Soomaaliga marka la eego. Waxaa marka la tiriyo guud ahaan inta macnaha dhabta ah samaynaysa ee afka Soomaaliga ee ya-da ka bilowdaay inay aada iyo aad ay u kooban yihiin. Adigoo laftigaagu daawada markaa ballaan adna kugu marti qaadayo, bal inaad dib u eegtid intaad qalin iyo buug aad qaadatid oo aad qortid ereyada ya-da ka bilowda ee afka Soomaaliga intii aad adigu markaasi garan karayso ee maskaxdaada kusoo dhici karta, iyo haddii aad meel kale ka eegi karta intaba aad markaasi bal dib aada ugu noqotid. Waxaa laga yaabaa inta anigu aan iminka barnaamijka kusoo gudbinayo, anigoo qaar badan ka tegey oo aan u arkay ereyo samays ah oo aan ereyadii afka Soomaaliga ee rasmiga ahaa aan ku jirin, haddana waxaa laga yaabaa laftigaagu inay markaasi ay jiraan qaar aad garanayso markaasi aniga iga maqan. Sidaa aawadeed ayaa waxaan ku leeyahay bal adna qalin iyo warqad qaado, isa saaro, bal hadda qor ereyada ya-da ka bilaabanaya. Waxaa ku jira yeelaa.
Waa yeele. Haddii aad shaqalka dambe aad ka goyso, waxay noqonaysaa yeel, oo ereygaa yeelaa aada aynu ka jarno waxay noqonaysaa yeel, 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 yeelo, oo o loo bedelo markaa shaqalkaasi dambe aada marka laga jaro. Intaasiba ereygaasi yeel ama yeelaa ahaa markii hore ayay ka wada dhalanayaan. Yeel haddii aynu ku horeyno oo aan ku hormaro yeel, waxaa la yidhaahdaa dhaqankeenni Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed ee reer guuraaga ahaa, awrta markaa ay raranayaan ee aqalka la saaraya ritiga ama awrka, waxaa loo baahan yahay awrka rarka la saaraya waxaya ayaa loo baahan yahay. Ila haddii kale, haddii layska kor saaro wixii reerku uu haystay ee awrkaasi la kor saarayey, haddii aan la xidhxidhin dee wuu dhacayaa. Marka wax waliba waxay leeyihiin wax loogu talagalay oo lagu xidhxidho oo lagu adkeeyo si aanu u dhicin. Rarka, kebadda, abjadka, waxaa la saarayo oo dhan, caruurta xataa ilaa iyo marka dambe gurada loo sameeyo oo lagu qaado caruurta iyo dadka waayeelka ee aan socon karayninba. Marka Soomaalidii reer guuraaga ahaa ay guuraysay, awrtaas ayaa yeesha loo samayn jiray, oo dadka haweenka Soomaaliyeed, hooyooyinkeenii hore ayaa samayn jiray. Waxaana laga samayn jiray yeesha saanta geela, waayo saanta geelu waa ay adag tahay oo ta laga sameey yeesha laga sameeyaaye ma go'do. Sidaa aawadeed ayaa waxaa loogu doortay in saanta geela si gaara looga sameeyo, inta la qurmiyo oo la waxeeyo, markay jilicdo ayaa daba la jeexjeexa oo diilimo dhaadheer ayaa laga sameeyaa. Kuwaas ayaa marka dambe sida xadhkaha oo kale ama gabdhaha timaha loo dabayo oo kale ayaa sidaas inta la isu dhaafiyo ayaa loo samayn jiray. Dabeedna waxaa soo bixi jiray yeeshaas oo ah waxa awrta lagu raro marka la saarayo alaabta reerku uu haysto ee uu ku guurayo markaasi. Taa waxaa la yidhaahdaa yeel ayaa la yidhaahdaa. Oo isla garanay baan u malaynayaa. Haddii aadan horay u garanaynina oo aadan aqoonina, baaritaan sameeyo, bal raadi xataa inaad midabkeeda iyo say u eg tahay aada heli kartid. Yeel ayaa la yidhaahdaa taas. Yeel ayaa iyaduna markaasi dhawaaq kale ay ku noqonaysaayo. Yeel halkaynu markii hore aynu ka lahayn ayaa tanna waxay noqonaysaa yeel. Waxaa la yidhahdaa afka Soomaaliga ereyada noocaasi ah isku dhigid, kala dhihid baa la yidhaahdaa. Qoraalkii waa isku mid, waa ya iyo ee iyo la weeyaan mid waliba, yeel iyo yeel, laakiin dhawaaqii ayay ku kala duwan yihiin oo ta horena waa yeel, ta dambena waa yeel. Yeel markaa waxay noqonaysaa, waxay samaynaysaa laba macne. Yeel qofkaa kuu yeedhaya oo hayadhe oo waxa uu ku weydiinayo ka yeel. Marka yeelay inaad tidhaahdo ama aadan odhan, laakiin wixii aad ku dhaqaaqdo oo aad qabato haddii wax la qabanayay ay ahayd. Bakeergaa isi haddii uu qofku ku yidhaahdo, tusaale ahaan, haddii aad soo qaaddo ood halkiisii ugu keento ama wixii kale uu ku weydiistay, waad yeeshay oo waad u keentay. Waa erey taasi aynu isla wada garanayno oo waxaan isleeyahay uma baahna faahfaahin badan amaba inaynu sii sharaxno oo waa yeel oo waa ogolo weeyaan, waad yeeshay, waad ogolaatay weeyaan. Waayahay, haddaba macno kale ayay leedahay yeel. Kabuhu markaa ay kaa go'aan, dadka Soomaalida kabuhu ay ka go'aan, gaar ahaana dadkii reer miyiga ahaa ee kabaha iyagu samaysan jiray, ee kabahan magaalooyinka lagu xidho lagu gashado aan haysan jiray, iyagu samaysan jiray kaba Soomaaliga, way ka gu'i jireen. Oo sida iminka kabahan buudhka la yidhaahdo oo kale waxsansan iyo maahir sandhalka ayay hadda sandhalka la qaato xilliyada Kulaylaha ah iyo la qaato ee macawista loo xidho oo kale ayay u yar dhowaayeen. Marka waxay lahaayeen suun dambe oo xagga dambe ku yaalla, suunkaasaa badanka gu'i jiray. Dabeedna waxaa la yidhaahdaa kabtuu hebel, ama maad kabta yeelatid, ama waan soo yeelayaa. Waxa weeyaan waan soo hagaajinayaa. Wax walba wax si loo hagaajiye ayuu leeyahay. Kabtii baan yeeshay, halkii ay ka kala go'day ayaan ka hagaajinayaa. Dabeedna markaas sideedii hore ayay ku soo noqonaysaayo, markaa ayaa socodkii aad ku geli karaysaa. Laakiin haddii ay kaa go-an tahay kabtu, dee ma socon karaysid oo kabtii kuuma qaadmayso. Sidaa aawadeed ayaa waxaa la yidhaahdaa qofkaas iyo qofkaa kabti ma yeela. Mararka qaarkood kabti ma yeella waxa weeyaan hawl adag ayaa ku soo foollaho, amaba hawl weyn oo culus ama adag ayuu ku jira. Kabti ma yeelo, fadhi wuu diidayo, wuu ordayaayo, waxbuu qabanayaayo. Marka taana waa layahay, laakiin ujeeddo kale ayay taasi leedahayoo adigu waa kabtii iyo yeelidii weeyaan. Kabta yeelo waa hagaajiso, waa yahay yeel. Marka waa sidaas, waa yeel, yeel iyo yeel oo ah ogolow iyo kabta oo aad markaasi hagaajisatid. Yeelo ayaa macno kale iyaduna ah oo haddaynu xagga dambe kaga darno waxay noqonaysaa yeelo oo waxaa adigu lahaw inaad yeelatid, baabuurka aad yeelatid, guriga aad yeelatid, hantida aad yeelatid. Mise sii bedeshay, laakiin waa kelmadda ereygeeda hore waa yeelo weeyaan. Sidaa ayay iyaduna markaasi ay ku noqonaysaayo mahmaahda Soomaaliga ee ahayd yeelaa wuu ilaawaa, la yeelaase ma ilaawo, ayay markaasi intaasoo eray ay ka soo dhex baxeen. Welibana waa ereyada ugu yar oo ya-du sidii aan horeyba aan u sheegay ugu afka Soomaaliga marka la eego xuruufta ama shaqalada marka la eego, shibanayaashaan idhaahdee, waa kuwa ugu yar ya-du. Waxaa haddaba ereyada Soomaaliga ee ya-da ka bilaabanaya ka mid ah yacay. Waxaan u malaynayaa in badan oo barnaamijka daawanaysaay ereygaasi yacay maskaxdooda inaanay in badan una ku sawirnayn erey ahaan. Aan haddaba waayahay aan yartaa taabto. Waxaan oo dhan weli waxa ay ku lug leedahay dhaqankii Soomaalida, reer guuraaga Soomaaliyeed, siiba aqalka Soomaalidu ay dhisan jirtay, aqal Soomaaliyada la geli jiray ee ka koobnaan jiray hararka iyo kebdaha, aloolka iyo dhigta iyo udubka, waxaasoo dhan aqalkii Soomaaliga ee la geli jiray intaan magaalaba la imanin. Ilaa iyo iminkana dad badan oo Soomaaliyeed oo tirada Soomaaliyeed intaa ugu badan weli dadkii miyiga ay ku dambeeyaan ay dhistaan, inkastoo meelaha qaarkood iminka shiraac lagu bedelay oo aqal Soomaaligii uu sii yaraanaya adeegsigiisii, haddana meelo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah ayuu ka jiraa aqal Soomaaligii oo laga dhistaa. Yacay marka waxa weeye marka aqalka la dhiso reerkii, marka aqalkii la taago ee la qotomiyo ee dhigihii iyo udbihii iyo hararadii iyo kabadii wixii lagu xidhi lahaa oo dhan la wada diyaariyo, xagga hoose ee ugu hooseysa ayaa mararka qaarkood waxaa dhacda, waxaa ka soo banaanaada meel yar oo hararkii dhulka uu gaadhi waayey ama wixii lagu xidhay markaasi dhulkii si fiican uuna u gaadhin. Intaa yar ee bannaan ee dhulka iyo hararka ama wixii kabadda ha noqoto ama wixii ay noqoto u dhaxaysa ee iftiinka yari uu ka soo gelayo, halkaa ayaa yacayga la dhigaa oo lagu daboolaa oo si iftiinkii iyo wixii kale ee ka soo geli lahaa uu u celiyo. Yacaygu muxuu markaa ka kooban yahay? Waa geedaha yaryar oo gaagaab, geed gaabta yaryarka ah, jilabka, haddii la doono caws iyo wax lagu daray, Haddii iyo dhirtaa yaryarka ah ee gaagaaban, waxaasa inta lasoo ururiyo oo laysku waxeeyo ayaa la jiifiyaayo, sidaa loo dhigaa meeshii banaaneed ee yarayd ayaa markaa lagu gufiya. Markaa aqalkii waa la yacayeeye balyada, ama waa yacayayaa, ama meeshaasi banaan maxaad yacay u dhigi weyday? Yacay marka waa geedaha gaagaaban ee yaryar, jilabka, caws wixii lagu dari karayo, duurka yaryar ee gaagaaban markaa lasoo gooyo, waxaasoo dhan laysku wada waxeeyo, laysku lifaaqay, deedna qodimo ayaa xagga guriga laga celiyaayo si uuna u kala yaacin ayaa looga dhigaa. Waa qoryo yaryar oo gaagaaban yaa dabeedna saa loo dhigaa intaa cawsku, intaa yacaygu uu gelayo o dhan oo si uun u kala cararin. Waa hagaag. Yamaarug waa geed yar, geed ma ahe, adigu dhulka ka bixi jiray oo yaryar, geelu oo aada u jecel yahay, oo qodax yaryar leh oo yar oo dhulka ka soo baxa. Waa yamaarug ayaa la yidhaahdaa. Geelaasiiba gaar ahaan aada u jecel oo aada u cunag. Ma u malaynaya hadda maadaama roobkii iyo barwaaqadii iyo wixiiba ay yaraadeen in yamaarugii uu jiro, laakiin haddii roobkii iyo barwaaqadii Ilaahay uu soo celiyo, waa geed soo bixi karaya oo Soomaaliya ka bixi jiray weeyaan. Waa wax xooluhu ay daaqaan. Runtii geed ma odhan karayo, lakin inagu geed baynu iska wax walba aynu iska dhidhaanaye. Waa bahalkaa yar oo aada u gaaban oo dhulka ku dhegan. Hagaag, waa yamaarugkaasina waa la daaqaayo, waa wax la daaqo, geelu siiba uu aada u jecel yahay uu cuno. Yagleel, yagleelid, wuu yagleelay, waa la taagay, waa la dhisay, intaba way noqonaysaa. Reer baan yagleelayaa, waxbaan yagleelayaa, waa wax markaasi la doonayo in la qabto oo habkii loo qaban lahaa markaa la isu taagay oo la qabanay, wuxuu doonaba waxaasi ha noqdeen. Iyaduna waa la yagleelayoo marka waxa aad qabanaysaad la yidhaahdaa waan yagleelayaa, reer baan dhisayaa haddii aad u jeedo, ama waan guursanayaaba oo reer baan doonaya inaan guursado, reer baan yagleelayaa waad odhan kartaa. Yabaq waa dhawaaq aan xoogganayn oo hoose, yabqan oo kale. Markaad meel oo kale aad waxoogaa dad aan isdhegaysanaynin oo hadal fara badan oo dad badan oo wada hadlaya ayaa waxaa markaa la odhan karaa yabaqaasi, ama maxaad la yabqamaysaa. Marka waa codadkaa yaryar ee faraha badan ee meelaha qaarkood markaa ka soo baxaya ee soo gaadhaya markaa adiga ama aada dhex joogtidba, oo waa yabaq, waa dhawaaqa dad fara badan badanka uu ka soo wada cod ka soo wada baxaya. Yab yab waa isaguna yagleel buu u dhow yahay, uu ka duwan yahayo. Waxbaan yabyabaya, waxbaan isku hagaajinaya, ganacsi baan doonayaa inaan yabyabo, waa waxbaan doonayaa inaan isu geeyo. Waa wax markaasi aad qabanayso oo aadan u haynin awood fara badanina aanay jirin oo lagu qabto. Marka waa yabyab weeyaano, waa wax markaasi la isu keenkeenayo oo la isu ururinayo oo marka inba meel laga keenayo si hadhowto wax muuqda uu u noqdo. Marka waxaasaad yabyabaysaayo dabeedna mudday qaadanaysaa inuu wax muuqda uu noqdo. Yabyab baa markaa isagana la yidhaahdaayo, waa sidaas. Yagleel waa hawl weyn oo aad qabanaysa, yabyabna waa wax aad meel hoose aad ka bilaabayso oo aada u taag daranoo aan lahayn awood sidaasa, laakiin rajo aad ka qabto inay waxaasi ay markaa kuu hagaagaan oo ay dhaqaaqaan. Waa yabyab. Yey waa xayawaanka duurku noolka Soomaaliya ku joogi jiray beryihii hore, sida magacaynu ka garanayno. Waxay u egtahay oy isku qoys yihiin eyda ayay isu dhow yihiin, dawacada iyo waxyaabahaas qolyahaasay isku ay yihiin, isku qoys oy isu eg yihiin, siiba eyday aada ugu eg yihiin. Yeybaa markaa yey baa la yidhaahdaa. Soomaaliya ma garanayo inay hadda meella ay kaga nooshahay, ma garanayo.
Marka taasina waa yey weeyaano, waa ya-da ereyada Soomaaliga ee ya-da. Yool waxaa aada u ereyga aada u adeegsada ciidamada, siiba kuwa xoogga ama militariga markii ay tahay aan idhaahdee, ama xooggaba ayaa aada u isticmaalo. Oo yoolka qoryaha markay rasaas ay ridayaan, qoryaha tiirada dheer ama ridada dheer marka la ridayo, yoolka halka ay ku ridayaan ama ay ku beegsanayaan ayaa la yidhaahda meesha ay doonayaan inay la helaan oo markaa xabadda ay ku dhacdo. Qofkana waa uu adeegsan karayaayo, waxaad odhanaysaa yoolkaagu waa maxay, halkee baad doonaysaa, waxa aad doonaysaa maxaa uu yahay aad markaasi ka rabtaa. Yool waa halka markaa af Ingiriisiga target oo kale ku noqonaya, waa halka waxa aad higsanayso ee adigu aad doonayso in aad gaadho ayuu noqonayaa yoolkaagu. Yuus isna waa dhawaaq kale oo ka mida dhawaaqyada, sidii yabaqii aan soo marnay oo kale ayuu u egyahay, laakiin wuu ka duwan yahay. Yuus waa hal qof baa sameeya, yabaq dad badan baa sameeya, laakiin yuusid waxa weeyaan qof baa sameeyo, waa cod hoosoo dabeedna la yidhaahdo waa maxaad la yuusaysaa, hoos buu ka guuxayaayo cod aan qumaati u muuqanin ayuu qofku ku hadlay. Inuu cadhaysan yahay baa laga yaabaa qofku ama uu wax diidan yahay, laakiin ma muujinayo. Marka sidaasoo cod aan muuqanin oo yuus ah ayuu markaa uu odhanayaayo, taana waxaa la yidhaahdaa yuusid. Yuusid ayaa la yidhahdaa. Marka yabaq waa cod, waa cod, yuusna waa cod weeyaan. Labaduba waa laba cod, laakiin waa ay kala duwan yihiin. Midna dad badan baa sameeya, midna hal qof ayaa sameeya. Saas ayay ku kala duwan yihiin. Weliba tan yuuska badanka dadka dhalinyarada ah ayaa loo aaneeya, xagga dhalinyarada qofku markuu yaryahay ama caruurta iyo waxaas iyo ayaa la yidhahdaa badanka yuus xaggooda ka yimaadaa. Marka caruurta iyo waxaas ama dhalinyarada yar ee da-da yar ayaa badanka loo adeegsadaa oo yuuskaasi inay iyagu sameeyaan. Yaac baa jira. Haddii uu col yimaado maxaa imanaya? Haddii la diriri waayo in la yaaco. Hadduu dab yimaado meeshii aad joogtay uu dab ka kaco, maxaa dhici? In la yaaco, in la cararo. Marka isna waa orod weeyaan, waa qeyb ka mid a orodka ayaa yaac la yidhaahdaa. Waa si deg dega oo orodna waa waxaad diyaarsatay oo adigu adigaa isdiyaariyey oo dabeedna inaad orodaad aad ugu tala gashay. Waxna waa wax markaasi xaalad markaasi dhacday ka dhashay yaacid. Waa orod deg dega oo markiiba aan horey loo filaynin oo meesha aan oolin in la yaaco, laakiin arrin ka dhalatay ama xaalad ka dhalatay goobta markaa aad joogto ayaa keenaysa yaacid. Markaa waa orod deg dega oo markiiba lagaba yaabo kabahaagiiba adiga oo aan gashanin ama gacanta inaad ku qaadato ood haleeli weydo wakti kabihii aad ku gashato, dabeedna yaaca waa la yaacay. Kaasna waa orodkaasoo waa degdegaasoo waa xaalad deg deg ah oo ka dhalatay ayay yaaciddu ay ka dhalataa. Aan kusoo gebagabeeye haddaba daawadayaal ereyadeenaasi oo ka dhashay mahmaahda ahayd yeelaa wuu ilaawaa, la yeelaase ma ilaawo, oo ereyada inooga soo dhex baxay ay ahaayeen yeel, yeel iyo yeel iyo yeel iyo yeelo, yacay. Dabeedna ereyada ya-da ah aan kusii darnay iyo bal ereyada ya-da ah ee ka dhalan karaya ama afka Soomaaligu uu leeyahay aan idhaahdee. Aan kusoo gebagabeeya haddaba yeeshaas aan soo tilmaamay ee ahayd xarkaha haweenka Soomaalidu ay samayn jireen, oo xarig ma ahayn runtii ma ahayne, laakiin uun sida xarigga loo adeegsado ayaa loo adeegsan jiray oo waxbaa lagu xidhxidhi jiray. Yeelna waa la yidhaahdaa. Dabadeedna Waxay Soomaalidu ay tidhahdaa mahmaah kale oo dawaco ama dawaco ama dawaco, labadaba waa la yidhaahdaa. Kolba tiyaa taqaano adigu qaado, ama dawaco qaado ama dacawo qaado, tiyaa taqaano. Waxaa Soomaalidu ay tidhaahdaa dawacdaasaa waxay cuntay yeeshii reerka, maadaama dee ay ka samaysnayd saangeel oo la jilciyey. Dawacadii baa reer meeshii ay taalintay ugu timid bay qaadatay oo jiidatay ama googoysayba. Wixii ay cuni kartayna way cuntay, wixii kalena way googoysay, way kidiftay. Dabadeedna waxay maqashay aroortii reerkii oo laleeyahay, war hala guura, hala guura, hala guura, hala guuro, hala furo, hala furo reerka, hala guuro, waa la guurayaa. Waxayna og tahay yeeshii reerku uu ku guuri lahaa dee iyadaa xalay u talisay. Deedna waxay tiri baa la yidhi, mahmaha Soomaalidu waxyaaba badan bay xayawaanka ay mahmaha ay ka samaysaaye, walle reeraan ogahay ma guura bay tidhi. Waayo reerku muxuu u guuri waayey? Yeeshii dee awrta lagu rari lahaa ayay cuntay. Sidaa aawadeed ayaa markaa yeeshu gaar ahaan ay dadka reer miyiga ah ay ugu lahayd waxtar aada u ballaadhan, haddana ay u leedahay waxtar aada u ballaadhan. Ereyadaasina u baahan weliba dhallinyarada da'da yar ee 30 jirka iyo dadka magaalooyinka ku dhashay in ay run ahaantii ay aada ugu dadaalaan barashada guud ahaan afka Soomaaliga iyo ereyadiisa, iyagoo loo baahan yahay in dhallinyaradu ay aada u barto oo ay xoogga saarto oo ay baaritaan ku samayso. Siiba haddana ereyada waaweyn ee laga yaabo inay sii dabar go-ayaan in la barto, iyo barnaamijku waxyaabaha uu u taagan yahay tahay amaba aanu u samaynaba sidii loo soo noolayn lahaa afka hooyo. Daawadayaal, barnaamijkii afka hooyo iyo dhibka haysta maanta intaa haynoo joogo. Xagga farsamada waxaa daadihinayay Maxamed Salaad, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulantideenna dambe dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.